Baraawe caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeedu. Wadankana si aysan ogtiin wali ku socda dagaalkii laka cirib tiraayay qolooyinkan khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalkaasna runtii maamul goboleedyada kale ha ku dhammaaday, wali hadda phase two-gii ku bilaawda doona dhowaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maadaama marka dagaalkaas bilaawadahayo uu diyaargarowshay degmo kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsan in lanku diyaar garoowo yaa wali fadaanay una hageysano ciidanka, maamulka iyo dadka shacabka ah. Markiisan aragtaan marka dhinigoona wala ku dhisaana oo hay-adoogii adeega biyaha ayaanay la jara, dhinigoona waliba waa hay-adoogii amniga ku shaqeeyay. Marka in lan diyaar garoowo reer Baraawo caasimadii dadsha in diyaar garoobaan dagaalkaas dhowaan bilaawado doono, fariintaas in una hageysino. Saasoo kale ciidanka araga doona qiibosha shalduw, haddii haada lahayd SNA, haddii haada lahayd Daraawiish, haddii haada lahayd Beliis, intaba araga doona iyo NISA intaba araga doona. Saasoo kale walaanyoga ATMIS intaba intiuna roogno kulun yalla weelada doona. Magaaladan amnishee gudaana in sida hatan sugunyi lasii xoojiyo, banaanshana sidii lanku shaqeey lahay lan diyaar garoowo. Wali ogtiinaha khawaariijta markii la xanuunjiyo banaanka laha ka xanuunjiyo wali ha galaas ee magaalada iyo owal badan iska dayaayaan. Marka armooqas wali rajeynaya in laku diyaar garoobo. Deegaanadan Koonfur Galbeed guddiga amniga dowlad goboleedka horey wali hansaaray dadka in sid qeybood in shalbahaan, qeyb dowladdii in shaqeeyaas oo dagaalkaas iyo xoreyntaas iyo abaabul shay number one ku ah oo nooc kasta leh, dad shacab eh oo dowladda la noolo dowladnimada diyaarsan, iyo dad shabaab eh in lan shalba nana iska dhex jar. Magaalada caasimadda kumeel gaarka ee wali laku bilaabay in la baneeyo walaayba shabaab awlaadis iyo xaasas jeeye in la guuriyo magaalada banaansha la jeeyo, meeli awsho iyo aadiyo jaraan iska jeeyo. Magaalooyinka dhan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna arrintaas ayaa wali fadaanay in la faro, in laku bilaabo lanka oo unuuna nayla dagaalama banaanka roog in awlaadisna inta walka bart xaasya inta roogto, weliba inta dowladda ka beelo kaarar la siiyo ama wal la siiyo wal sax ama ah armoogaas. Marka guud ahaan awaamiiraha ku bati wali laku bilaabay Bakool, wali laku bilaabay Baay, walina rajeynay Shabeellada Hoose, maadaama caasimadii kumeel gaarka hay roogno gudoomiyahana neel rooga in laku bilaabo degmo kasta oo dowladda gacanta ka hayto, dadka roogo dad nadiif eh oo shacab eh iyo dowladdii lay roogow iyo suuragal ah. Dadka kale wali rajeynaya in banaanka lasku saar. Saasoo kale maadaama dagaal la bilaabahay, lankii walaan ha ku tanaasulo hasku dhiibo, dowladda wali in diyaariday xarumo laka dhaqan celiyaw, laka diyaariyaw yalan diyaariyay lankii has dhiibo waliba waa may dilaaw may la dagaalamaw si wanaagsan yalan la dhaqamo doono. Wasaaradda diinta iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaarad fara badan iyo olala kaaladaa waa wasaaradda amniga wali diyaaran hataa in dhaqan celintii la marsiiyo. Soo dhaweynta eedaasiin kuma hadnagaan hiraabti dhatiyo surnayten deegaankanoo koyni, xaruntanoo koyni, marta mihini eedaasiin kama hadnagee. Markay inka dambeeytay walisan aray walaa hata ku dambeeyo reer Baraawe qareen ahaa sidii sin hata arga haytan wali ila socday wasiiro kaleen kooy doona. Wasiirka hata wali sheegay in xarunta ku furdo doono. Saasoo kale wasaaradda amnigana oo Ilaahay intiinaba dhowaan wali ku furi doonta inta xafiis si rasmi ah waana ku howlgala doonta degmadan Baraawa soo xogooga amniga iyo howlgalladaas maadaama socdaan inta lan ku shaqeeyi doono. Marka iyadaas kama hadnagaana.